Maayir ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, oo qaybo ka mida warfidiyeenada kula hadlaya xafiiskiisa, ayaa ka hadlay warar ay maalmihii ugu dambeeyey ee bulshada gobolka Togdheer ay aada u hadalhaysay, kuwaasi oo sheegayay in la iibiyey saylada xoolaha ee magaalada Burco. Maayir ku-xigeenka degmada Burco ayaa sheegay inay ka dhex binaynayaan gudaha sayladda kawaan lagu qali doono hilibka xoolaha.
Shalay oo taariikhdu ahayd 28-kii bishii toddobaad 2017-ka dhagax dhignay mashruucaan ugu talagalnay degmada Burco inaanu ka fulino, oo laba sariibadood waaweyn ahaa, oo mashruuc kasta uu ku baxaysay lacag dhan ilaa 130,000 ama 120,000 aan ka yarayn. Ka golo deegaan ahaan, mashaariicda aanu ansixinay fulinteedii iyo dhagax dhiggeedii baanu shalay dhagax dhignay. Laba mashruuc bay ahaayeen. Mashruuc waxaan ugu talagalnay xeridhiigtii hore halkii laga raray inaanu mashruuca ka dhigno. Mashruucna waxaan ugu talagalnay inaanu ka dhigno hayday meelo awalba ahaan jiray meelo lagu ganacsado oo hangar ah oo ku yaala sayladda, inaanu dib u habeyn ugu samayno oo u ballaadhino, si dayaca faraha badan iyo nadaafad darrada iyo maxay ahayday adeegga loo hayo bulshadu si uu hagaago. Sidaa daraaddeed, wax kasta oo wanaagsan oo la qabanayo cid baa cadow u ah, cid baan jeclayn, cid baan dantooda mooyaane danta guud eegayn. Ciddaasaa marin habaabisay oo bulshadii meesha ku dhaqnayd ee xoolaha ku iibsanaysay iyo kuwii deganayd iyo kuwii u dhowaaba u sheegtay in sayladii Burco la cunayo ama la iibsanayo. Waxaan saaka u caddaynaynaa horumarka muddadii aanu joognay gobolkan Togdheer, degmada Burco ka maxay ahayday ka hirgalay waa wax adoo bulshada reer Burco ay qiraal ku yihiin.
Geesta kale, xildhibaan Axmed Afiire iyo sidoo kale xildhibaan Farxaan Cabdi Xirsi ayaa bulshada gobolkani Togdheer u sheegay in aanay jirin saylad la iibiyey, uguna mas-uul yihiin bulshada hantida ka dhexaysa.
Xildhibaanada sayladda degan baan ka mid ahay. Sayladdu Maxamed Cali bay ka mid tahay. Maxamed xaq buu leeyahy in sariibad loo dhiso, waanay usoo baxday, waana loo dhisayaa, waanay dhismasaa.
Laga hadlay in sayladda Burco la iibinayo. Sayladda Burco waxay ka daaweyntay Burco. Burco ayay ka daaweyn tahay. Mid qof iyo laba iyo saddex iyo afar iyo council iyo 12 midna ay iibin karaan maaha. Waa mid ka mid ah assetka waaweyn ee xukuumaddu ay leedahay. Waa mid aanu shaksi lahayn, waa mid aan qof lahayn, waa mid aan reer lahayn. Waxay ka mid tahay assetka dowladda Somaliland ay leedahay, shacabka reer Somaliland leeyihiin.
Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.